Waxaynu ku bilaabeynaa war deg deg ah oo hadda ka soo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inaan la arkin bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaasi daraaddeed boqortooyadu waxa ay sheegtay in la buuxin doono berrito oo Axad ah dabcan ee bisha Shacbaan oo 30-ka la xiri doono. Dunida muslimka diyaar garow weyn ayaa ka jira oo la xiriirta dabcan bishan barakaysan, sidii fadligeeda iyo wanaagga ku dhex jira sida diinta islaamka ay sheegtay dabcan looga faa'iideysan lahaa. Masaajidda in dhoweydba waxaa ka socday muxaadarooyin uu ciwaankeedu uu ahaa dabcan istiqbaal shahru Ramadaan, soo dhoweynta ugu habboon ee dabcan bisha barakaysan ee Ramadaan loogu diyaar garoobaya. Dabcan diyaar garowgu culimadu waxa ay ku sheegay inaanu ahayn in kiishash dabcan bariis iyo bur iyo timir iyo waxyaabihii la halmaalay cunooyinka ah in la diyaarsada aanu ahayn, balse ay tahay in ruuxda insaanka loo diyaariyo in acmaashaasi iyo wanaagga bisha ku jira sidii looga faa'iideysan lahaa. Waxaana ay dhammaan muslimiintu ay ku booriyeen in bishan oo dabcan ah bil ka mid a bilaha dabcan ugu ajirka iyo wanaagga badan marka la fiiriyo bilooyinka kale, dabcan waxaa ku jira soonka dabcan iyo salaadaha oo taraawiixda, taajudka iyo sidoo kale salaatuleylka. Taasi ayay culimada ku sheegeen inay tahay muhiim mudan in aan la dayicin khayrka iyo wanaagga ku jira.